Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad kala joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Waayo Aragga Bulshada Deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaan toddobaadba idinku soo xullaa qof aanu markaasi isleenahay waayo iyo taariikho kala duwan ayuu markaasi xambaarsan yahay. Toddobaadkan waxaanu idiin soo xullay markaasi qof xambaarsan taariikh iyo waayo aragnimo iyo waxqabado kala duwan oo markaasi uu deegaanka soo qabtay. Talow qofkaasi waa kuma? Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah oo markaasi nagala qayb qaadan doona waa madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne hore Maxamed Macalin Cali Khadar, oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Khadar Macalin. Khadar Macalin wuxuu ahaa madaxweynihii lixaad ee deegaanka Soomaalida soo mara. Waa madaxweynaha ilaa iyo hadda haysta in uu hadda wixii ka horreeyey uu soo fuliyey mashaariicdii ugu badnayd ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu kale oo uu haystaa madaxweyne Khadar Macalin in uu markaasi dhisay ciidankii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidu ay yeeshaan. Dhinaca kale, wuxu uu ka qaybgeliyey ciidamadii ugu tirada badnaa ciidamada qaranka oo markaasi uu deegaanka Soomaalidu ay ka qayb noqdeen ciidamada federaalka. Dhinaca kale, wuxuu iyadana ballaadhin badan uu ku sameeyey madaxtooyada deegaanka Soomaalida oo markaasi uu ka dhisay mashaariico aada u waaweyn oo laxadle. Taariikhahaas iyo weliba xogo kala duwan oo markaasi uu hayo ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Dhinaca kale, waktigii uu madaxweynaha ahaa waxaa iyadana isku biiray xisbiyo tiro badnaa oo markaasi deegaanka kasoo jiri jiray, xilligaasina midoobay, sidaasina markaasi hal xisbi ku noqday. Sheekooyinkan iyo weliba taariikho badan oo markaasi madaxweyne Khadar Macalin uu xambaarsan yahay ayaad barnaamijkan ku dhagaysan doontaan haddii aad waktina siisaan. Waxaynu ugu horreyn ka bilaabi doonaa in aynu ka bilowno barbalowgii noloshiisa iyo halkii uu ku barbaaray, halkii uu wax ku bartay, sidii uu markaasi uu wax u bartay iyo sidii uu markaasi ku fantay kursiga madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi oo dhan ayaad markaasi daawan doontaan, balse isaga ayaan kusoo dhaweyn. Mudane, kusoo dhawow SRTV, adigoo nooga bilaabaya bal barbilowga noloshaada iyo halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan bahda STV uga mahadceliyo barnaamijkan ay ugu casubeen inaan la wadaago taariikh nololeedkii iyo waayo aragnimadii aan deegaanka intii aan kasoo shaqeeyeynay ka dhaxalay. Waan ka mahadcelinayaa. Haddii aan ku bilaabo taariikh nololeedka, waxaan anuu ku dhashay 1965-tii magaalada Qabridahare. Halkaas ayaan waxbarashadeydii asaasiga ka bilaabay. 1977-kii markii la qaxay, waxaan waxbarashadeydii kale ka bilaabay dugsiga sare First July oo Hargeysa ku yaala oo dugsi sare ahaa. Kadib Banaadir School baan tagay. Markaas kadibna waxaan galay macadkii tababarka maareynta ee SIDAM la dhihi jiray, Somali Administration and Management School buu ahaa. Halkaasaan waxbarashadeydii ka qaatay bachelorka oo accounting and management ah. Markii 1991-dii ka hor hal sano ayaan waddanka dib ugu soo laabtay, shaqo ganacsi ayaan bilaabay. Markaa deegaankeena markii isbeddelku dalka ka dhacay, isagoo aan diyaar lahayn ayaa timid ururadii siyaasadeed ee wakhtigaasi jiray ayaan ka qayb galay. 1995-tii ayaa Ururkii ONLF yaan ka mid noqday.
Ururkeed ku biirtay markaa?
Ururkii ONLF, xubnihii ururkii nabadgelyada qaatay, markii xubnihii ONLF ay duurka galeen, qayb garabkii nabadgelyada qaatay ayaan xubin ka noqday.
Bal xaaladdan inaad noo iftiin, siday xilligaasi ONLF ay ku kala qaybsantay, siday qolada tagtay maxay maaganaayeen, idinkuse maxaad maaganaydeen kuwii soo haray?
Waxaa weeye, sida laga wada qabo, 1995-tii doorashadii dhacday waxaa si weyn ugu guuleystay xisbiga ONLF. Isaga ayaana markaa dowladdii dhistay. Caasimaddii Goday baa la tegey. Iyadoo Goday la joogo, khilaaf siyaasadeed oo dowladdii BRDF iyagii soo dhex galay ayaa keenay, isagoo aan laga wada tashanin, in qayb ka mid a ama intii u xoog badneed ururka ay duurka gasho. Waxgaradkii deegaanka iyo odayaashii oo iskaashanaya iyo xubnihii ururka ONLF markaa Addis Ababa iyo agaarkeeda joogay oo iyaguna arrintaas ka qayb qaadanaya ayaa isku dayay in dariiqa nabadgelyada lagu soo celiyo. Way suurogeli weyday. Markii dastuurka la ansixiyey 1995-tii oo himilooyinkii shacabkan uu higsanayay ahaa xaqa ay ka talinta in.
Inuu deegaankanu xaqa ahiisa ka tashado si cad loogu qoray ayaa waxay noqotay lagama maarmaan. Xisbigii Leegadana la aasaasay. Halkaa waxaa ka soo baxay vacuum siyaasadeed oo dadkii deegaankaasi ka soo jeeday inay saaxadii siyaasadeed automatically ka bixi doonaan. Marka rag dhalinyaro ah oo gudaha joogay ayaa is abaabulay. Harar baa shir lagu qabtay. Guddoomiye cusub oo raggii ONLF-ka markii hore dibadda u kacay oo Bashiir Cabdi Xasan la yidhaahdo ayaa loo doortay guddoomiye. Isla markaasna Aadan Warisna ku-xigeen baa loo doortay. Xogeeyana waxaa noqday Cabdi Khaliif oo Dhoombe la dhihi jiray. Marka taas waxay noo sahashay inaan ururkii doorashadii xilligaasi aan ka qayb galno.
In yar bal xilligaa dadku waxay sheegaan Khadar wuxuu ka mid ahaa dadkii ONLF kala qaybiyey ama qaybta garabkan maaragtay raacay ama door ku lahaaba in maaragtay, bal arrimahaas maxaa ka jira?
Waxaa weeye, anuu markaas xubin active ah maba ahayn, golaha dhexena kuma jirin. Dib baan shirweyne aan qabsanay baa yaa aniga laygu doortay inaan xogeeye noqdo. Kadibna markii aan madaxweynaha noqday ayaanu dib habeyn lagu sameeyey xisbiga.
Labada group yaa kala hogaaminaya xilligaas?
Qolada Sheekh Ibraahim baa hogaaminayo, qoladii duurka gashay bay ahayd. Qoladii kale garabka kalena Bashiir Cabdi Xasan baa guddoomiye u ahaa. Rag fara badan oo firinfircoon oo ka qayb galinaya sida Doolaal oo kale iyo Cabdirashiid Axmed Khaliif, Ismaaciil Sheekh Cabdi, Cali Baashe, aniga, rag fara badan oo fikirkan in halganka ummaddan natiijo lagaga dhalin karo in si nabadgelyo sharciga waafaqsan lagu halgamo ayaan ka mid ahayn. Taas marka iyadoo laga ambaqaadaya ayaan nidhi annagu halgankanaga bulshada waxaanu ku wadaynaa si nabadgelyo sharciga waafaqsan. Xisbi nabadgelyo aanu aasaasnay. Doorashadii oo markaasi wakhti badan aanaan haysanin ayaan ka qayb gallay. Doorashadii too late bay ahayd, iyadoo weli aanaan certificate-kii si rasmi ah gacanta ugu dhigin baan doorashadii gallay. Waxaa suuro gashay inaan tiro 130, 139 xubnood baa deegaanka laga doortay. 139-ka xubnood 31 ururkii ONLF baa helay. Xubno WSDP ana way jireen. 76na waxaa helay xisbigii Leegada. Marka iyadoo dastuurkii deegaanka waqtigaasi jiray iyo dalka laga ambaqaadayo, xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka hela ayaa xaq u yeelanaya inuu dowladda dhisto. Dowladdii bay dhisteen iyadoo annaga aana laga qaybgelinin, annagoo bannaanka ka taagan oo aan laga qaybgelinin oo leh waxaa jira degmooyin aan weli doorashadii laga qabanin oo degmooyinka gobolka Fiiqeed iyo degmooyin kale.
Maxaa lagu qabamay marka?
Marka adigu waa la kansalay doorashadooda, way dhacday, laakiin si cadaalad darra ay u dhacdo, cancel baa la sameeyey. Marka maadaama doorashadii la kansalay, inta ay tirada xildhibaanada intaas la ego maqan, in hadda dowladdii la dhiso shirka la galo macquul ma aha ayay doodanadu ahayd. Marka ha la sugo inta ay xubnahaasi doorashada kusoo biirayaan oo ay maadaama ay xaq leeyihiin, bulshana ay matalayaan. Sidaasaan markaa ku gallay. Xisbigii Leegada ayaa halkaa is dhisay. Annagu xisbi mucaarad ayaa noqonay. Waxaan bilownay iyadoo laga duulayo dastuurkiiyo sharciga jira sidii aanu si sharciga halgankanaga u wadan lahayn. Addis Ababaan tagnay, waxaan qoray warqado codsi ah oo aan ku codsanayno inaan si shirkan la qabtay ee lagu doortay madaxweynihii xilligaasi inuusan si sharci ah u dhicin, kooramku buuxin, tiradii baarlamaan badan ay ka maqnaayeen, in dib loo qabto. Marka halgankii oo si nabadgeliye oo sharciga waafaqsan ayaanu u wadanay. Waxaa dhacday 2 sano kadib in khilaaf soo dhex galay xisbigii Leegada dhexdiisa, uu Mahdi Ayuub Guuleed iyo tiim uu hogaaminayo 14 xubnood ka kooban ay Ciid xilkii ka qaadeen. Markay Ciid xilkii ka qaadeen, waxaa las dabcay in laysku dugo. Annaguna halkaas waxaa ka soo baxday jaanis siyaasadeed. Baarlamaanka deegaanka isu yimid. Baarlamaanka deegaanku waxay dhaheen dhammaan xisbiyadu bannaanka naga istaageen, annagoo baarlamaana ayaanu isdooranaynaa. Marka tiradii baarlamaanka oo tirada baarlamaanka waqtigaas fadhida ay ka koobnayd 126 xildhibaan ayaa aniga madaxweyne la ii doortay, anigoo markaas xisbigaygu uusan aqlabiyad lahayn. 31 xubnood keliya ayaan baarlamaanka ku leenahay.
Marka idinku xisbigiinan Raadin ONLF ahaan baad ku raadinaysaa?
ONLF. ONLF.
Midna bannaankay jirtay, midna gudahay markaas.
Gudaha jirtay. Markaas aniga in la ii doortay madaxweyne noqotay. Markii aan xilkii la ii doortay, xafiiska ra-iisul wasaaraha la iga yeedhay. Waxaa la yidhi Tafara Waalwal oo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa iyo Constitutional Inquiry Committee, guddiga baadhista dastuurka, Ayaa noo yeedhay. Waxaa la yidhi dowladdan hadda dhisantay dowlad sharciga ma aha.
Dowladdiini iyo hawshiini baa laga soo
Annagu waan dhisnay, sababtoo ah xisbigii aqlabiyadda lahaa ma dhisin dowladdan. Hadduu xisbigii aqlabiyadda lahaa uusan dowladdan dhisinna, dee sharci ma aha. Laba arrimood baa dastuurku tilmaamayey: in xisbiyada wadaagga ama xisbiga aqlabiyadda helo uu dowladda dhiso, haddii ku guuleysan waayo in la kala diro baarlamaanka, muddo hal sanaa doorasho lagu qabto. Midna maydaan marin. Sidaas darteed waxaan kuu sheegaynaa inaana waxaba yaraatee kabid miisaaniyadeeda iyo aqoonsi oon idin siinaynaa ayna jirin. Marka waxaan ku nidhi way fiican tahay, dastuurkuna intaas wuu xeerinayaa. Haddii annagu waxaanu aaminsannahay in xisbigan Leegada idinku aad oo dhoobteen uusan kalsooni bulshada dhexdeeda ka haysanin, sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa fikirkaas, ha la qabto doorasho, markaa kadibna ciddii aqlabiyadda hesha ayaa la ogaan doonaa. Markaasi ra'yi bay soo celiyeen. Waxay dhaheen maadaama xisbigiina ONLFna aad tabartiin, qoladii Leegaduna ayna awood badan lahayn, halkaasi waxaa ka iman karta in xisbiyadii nabadiidka ah ay fursad halkaa ka helaan oo labadiina midna laydin dooran waayo. Sidaas darteed waa inaan dariiqad kaloo sharci ah oon ku waafajinayna arrintan inaan samayno weeye. Maxay tahay weye xalku? Markaasi barnaamij midnimo ah oon waqti dheer soo wadnay, laakiin waqti burburay ayaa la waa in dib loo nooleeyo.
Haye, oo markaasi
Si markaasi labadii xisbiga way midoobeen oo xisbi kaleba ma jiro loo dhaho, legitimacygiina ay halka u xalaalowda muddo 3.
Imse xisbi ba xilligaa jiray oo dadku
Xisbiga Leegada iyo xisbiga ONLF bay ahaayeen. Marka labadaas maa iyo xisbiga WSLF, WSDP na isna waa jiro, xubno ku lahaa baarlamaanka. Odayga Sheekh Cabdinaasir ahaa ayaa hogaaminayey iyo xubno kale. Marka waxay noqotay in la guda galo heshiis la saxiixo. Bishii Oktoobar markii la doortay, Novembarba waxaanu tagnay Addis Ababa, waxaan tagnay Dirdhaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa noogu yimid, 15 xubnood oo guddiga fulinta ONLF iyo 15 xubnood oo dhankooda. Heshiis aan midnimo labada xisbi lagu midaynaya la kala saxiixday. Muddo 9 bilooda markuu socdayna barnaamijkii midnimada ayaa dhammaystirmay oo waxaa la dhisay hal xisbi oo labada xisbiba ay ku midoobeen, oo ah Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa halkaasi ku dhismay. Sidaasaa marka barnaamijkii uu ku soo afjarmay xisbiyada kala qaybsanaantoodii, hal xisbi ayuu noqday marka barnaamijku. Waad mahadsantahay.
Waayahay, bal dhinaca kale waxaad ka warantaa xilligaas madaxweyne aad u noqotay, bal siduu xaal ahaa, hadday miisaaniyad noqoto, haddii ay horumarada kale noqoto, haddii deegaanka noqoto ama degmooyin iyo gobollo siday ahaayeen, bal xaalku siduu ahaa xilligaa, maxaa la haystay?
Wuxuu ahaa xaalad siyaasadeed oo qallafsan ayaa deegaanka ka jirtay. Waxaa jiray xaalad nabadgelyo darre oo adag baa jirtay. Xisbigii ONLF iyo xisbigii Itixaadku labaduba iyagoo hubaysan ayay dagaal ka wadeen gobollada, degmooyinka. Waxaan xusuustaa muddadii 4ta bilood ahayd xilligii kumiil gaadhka aan ahaa, Fiiq iyo inta u dhaxaysa Baabili ilaa sagaal baabuur ayaa lagu gubay. Mayaxay ahayd meel nabadgelyo darre ayna ka jirin. Waxaa jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed oo dhanka xisbiyada ka timid. Inkastoo formally la midoobay, haddana waxay ahayd kala qaybsanaan siyaasadeed oo aragtidii xisbiyadu saameyn ku yeelatay. Qabyaaladdu xoog bay lahayd. Markaasi waxay noqotay haba yaraatee miisaaniyadda deegaanku xilligaasi oo 1990kii miisaaniyad sanad miisaaniyadkaasi deegaankeennu wuxuu ahaa miisaaniyadda ah capitalku 89, ciid baa madaxweyne ahaa, 89 milyan bay ahayd. Marka aad ayay miisaaniyaddu u yarayd. 1991kiina waxay noqotay inay 200 milyan noqoto. Marka waxaan culayska saaray, maadaama aan aasaas maamul oo deegaankeena ka jiraa jirin, in aan sidii adeegyadii asaasi, xafiisyada asaasiga ah ee degmooyinka.
Way intana intaa gudagelin, bal markii ugu horreysay ee madaxtinimadkii lagu aqoonsaday xisbiyada inay isku biireen, caqabadii ugu horreeyey ee kusoo wajaha ama xilligaas aad u maaran lahayd maxay ahayd?
Caqabada ugu weynu dee waxay ahayd midnimada shacabka Soomaalida oo aan jirin, oo aad qabyaaladdu xoog u leedahay dhibaatay ahayd. Waxaa dhibaato ahaa dad aragti siyaasadeed oo midaysan leh. Xisbiyadu ha midoobeen verbally oo heshiis ha lagu saxiixo, laakiin dad hadaf ku midaysan oo hadafkaa siyaasadeed fulinaya, maamulka u isticmaalaya fulintiisa oo tiim ana ma jirin meesha. Marka aad ayay xaaladdu u adkayd. Waxay ahayd xisbiyadanadii dhankanaga ONLF waxaa relatively marka loo eego kuwa kale dee aragti baan lahayn, laakiin Dhankii kale, wax aragti siyaasadeed oo laysugu yimid oo shacabkeenna aan u adeegna ah oo abuuran ma jirin. Marka arag maamul kala qaybsan yaa bilowgiiba ku bilaabmay. Kala qaybsanaan waxaa jirtay dhanka maamulka iyo isjiijiid baa jiray. Waxaana door weyn ku lahaa oo qaybtiisa ka qaadanayay hab nidaameedkii ay EPRDF ama TPLF xilligaa u shaqaynaysayna mid habkaa ku salaysan buu ahaa. In qof keliyuhu awoodda maamulka ama group gaar u yeesha ma ahayn, laakiin in waxay ahayd mar kasta ayna dadkaas dhexdiisa midnimo adag gudahooda yeelanin Soomaali ahaan oo ay kala qaybsanaadaan ayay ahayd. Marka caqabadaha ugu weynu waxay ahayd in aan hoggaan siyaasadeed oo aragti ku midaysan iyo barnaamij wadaagaya oo meesha joogo maamulkii u isticmaalaya fulinta barnaamijyadiisa iyo ujeedooyinka shacbiga u halgamayo muusan abuurmin. Af unbaa laga yidhi waa la midoobay, legitimacy unbaa la xaqiijiyey. Marka markiiba kala qaybsanaan ayaa abuurantay. Iyadoo dhibaatooyinkaas jiro ayaan haddana culays ka saaray in wixii la qaban karay la qabto. 1900 abaartii ugu xumayd ee deegaankeena ka dhacda baa dhalatay 2000 oo dad fara badan oo ku naf waayey. Waxaan markaa dadaalka saaray dadaalkii nabadgelyadaas aanu xoojin lahayn. Ciidankii Fadmo Adraashka ayaa la saasaasay. Tiradii u badnayd ee ciidamada oo deegaankeena ka gasha ciidanka federaalka ayaa ka mid noqotay. In maamulkii aanu salka u dhigno oo hoos loo dejiyo maamulka. Waxyaabaha dhibaatooyinka ugu weyne haystay waa xoogga waxbartay oo yaraa. Xoogga waxbartay inta badan dadka deegaankeena jooga Soomaaliya ka yimaadeen ama dalalka Carabta ama saraakiishii Soomaaliya xaggooda xagga ay raashii iyo sertifikeedii ka soo qaatay. Tirada guud ee shahaado haysata ee deegaankeenna xilligaasi markii aan ururinay, wax Etoobiya kasoo qalinjabiyey ma jirin. Ardada ugu horreysa kuwii civil serviceka kasoo qalinjabiyey bay ahaayeen oo intaan maamulka hayay noo yimid team groupkii ugu horreeyey. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaanu ururinay shahaadooyinkii, ama Soomaaliya ha lagala yimaado ama ha lagala yimaado dalalka Carabta ee deriska ah. 300 oo shahaado ay noqotay. Marka 300-dii oo shahaado intaanu qaadnay baanu wasaaradda waxbarashada heer federaal geynay si loo qiimeeyo oo aan ugu qoro. Ardada kale ee meesha taallay waxay ahayd dugsiyada sare ardadii ka soo baxday. Iyaga laftooda lama aqoonsanayn. Inaan ardayadeena imtixaan ka qaadno oo imtixaankaasu uu noqdo mid u dhigna 12aadka oo ay suuragal u noqoto inay ku geli karaan jaamacadaha dalka ama isla markaasna ay shaqo ku heli karaan. 6000 oo qof ayaanu imtixaan ka qaadnay oo shahaado 12aad aanu siinay, oo qaarkoodna ay u kaceen jaamacadaha dalka inay ku galaan certificate-kii qiimeynta la sameeyey annagii wasaaradda waxbarashada heer federaal iskaashanayna. Intii kalena ay shaqooyin ay ku shaqooyinkii dalka ka bannaanaa heerkooda ha ku galeen. Marka qaabkaas ayay ahayd hawshay u socotay.
Waayo, bal dhinaca waxqabadada haddaan usoo noqono, maxaad ka bilowday markaad madaxweyne noqotay? Dhinaca waxqabad adeegyada asaasigaad ka shaqeynaysay, maxaad qabatay? Adeegyada asaasigu siday ahaayeen? Maxaad adu wax ka bilowday? Waxyaabaha cadcadaa ee muuqda eed qabatay dhinaca adeegyada asaasiga maxay yihiin?
Wallaahi meesha aan nimid meel xero military ayay ahayd oon haba yaraatay wax adeegu ka jirin, miisaaniyadduna way yarayd, laakiin waxaan dhihi karaa dhaqaaqii ugu badnaa baa la sameeyey in wax la qabto. Waxqabadka ugu horreeyey wuxuu ahaa ma jirin contractor deegaanku leeyahay oo shaqo qaban kara deegaankeena maana jirin, isla markaasna dhaqaalo leh oo awood leh oo gaadiid leh ma jirin. Xaaladdu xaalad aad u qallafsan oo adag bay ahayd. Taa iyadoo laga ambaqaadayo waxaanu go'aansannay in aan contractorska kartida u leh ugu yar minimum ka qaybgeli kara in aanu sharciyad u samayno. Markaasi waxaa jiray barnaamij aanu anagu maamulkii hore ka soo gaarno, packaging system waxa la yidhaahdo. Package mashaariicda waxaa laisugu xidhxidhayay package. Packagekaasi suuragal ma ahayn inay dadka Soomaalidu ka qayb galaan, sababtoo ah gradeka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad qof Soomaali haystay ma jirin. Taas marka iyadoo laga ambaqaadayo ayaanu waxaanu markii koowaad samaynay habkii packagingka ee mashaariicda la isugu xidhxidhay baan furay. Waxaa markaa noo suura gashay in dadkii Soomaalidu ka qayb galaan, way ka markhaati kici karaan markhaatiyaashu qandaraaslayaasha maanta jira xilligaasay abuurmeen.
Yaa ka mid ah?
Awooddii fuleed waxaan ka soo qaadi karaa Ibraahim Xaad, waxaan ka soo qaadi karaa Cabdijamaal oo in Cumar Jees ahaa, waxaan ka soo qaadi karaa, Allahu naxariistee, saddexdoodiba way dhinteen, Maxamed Cali Mahdi, waxaan ka soo qaadi karaa Maxamed Buraale, Xuseen Ciise. Qandaraaslayaal fara badan ayaa wakhtigaas soo baxay. Maxamed Mawlid baa ka mid ahaa.
Marka qandaraaslayaashaasi inay packagekii intii la furo, nin waliba awoodiisa intuu qaadan karayo qaato, isla markaasna waqti yar gudaheed lagu dhamaystiray. Taas waxay markaa noo suuragelisay inaan meel walba dugsi ka dhisno, meel walba clinic ka dhisno, xafiisyadii aasaasiga ahaa ee deegaanka oo booliiskii, maamulkii waradhaha, maxkamaddii, inaan gob degmo walba, degmooyinka qaarkood meel bannaan bay ahayd. Haddaan Dhuxun soo qaadan oo kale, meel bannaan.
Degmooyinka imise degmo xilligaa deegaanka?
50 degmo ayay ahaayeen, 50 degmo ayuu deegaanku waqtigaas.
50 Wax Muwaaqalka degmooyinkaad kusoo biirsaad ma jira xilliga?
May, waxaan kusoo biirinay xilligaa ma jirin. Waxaa keliya jiray laba saddex degmo oo waktigii maamulkii naga horreeyey joogay la tirtiray baa jiray. Hal degmana wuu soo bedelay. Waxay ahaayeen degmooyinka Cadaadley, degmooyinka Dhuxun iyo degmooyinka degmada Iimey iyo degmooyinka degmada Dhambal. Afartaa degmo maadaama criteria-da maamul ma buuxin karaan la yidhi ayaa la tirtiray. Markiiba shirkii u horreeyey guddida fulinta aan fadhiisanay, maadaama dariiqad sharci aan loo marin degmooyinkan, waa soo celinay afartii degmaba. Degmadii Garbo markaa la yidhi waxaa lagu bedelay Dhuxunna, inaan sideedii u daynay noqotay. 50, 49 bay markii hore ahaayeen, 50 degmo ayay sidaasi ku noqotay. Marka 50-kii degmaba in bal adeegyada ugu yaray asaasiga ah laga abuuro ee waxbarashada. Waxaa kale oo ugu muhiimsanaa shaqooyinka la qabanayay.
50-ka adigo marka maxaad ka dhisteen si dadku ay u gartaan?
Waxaan ka dhisnay dugsiyada waxbarashada, adeegyadii klinikada bixinaya kasokow, xafiisyadii serviceka bulshadan u adeegayay. Booliiskii baan dhisnay, xafiiskii maamulkaan dhisnay, xafiiskii waxbarashadaan dhisnay, kii caafimaadkaan dhisnay oo ku adeeg booliiskii. Xafiisyadii ugu muhiimsanaa ayaanu contract ku bixinay oo degmo walba in laga abuuro oo markaasi maamulkii meeluu salka dhigo si uu helo.
Maadaama oo markaa urur mucaarada uu jiray, sidee idinku suurtageli jiray inaad howlahaas fulisaan?
Wallaahi dhibaatadeeday lahayd oo contractorka mar alaabta waa laga gubi jiray, mar waxaa weeye way rafaadi jireen, laakiin inta badan mashaariicdii la fulinayey 90% haddii la dhawaa lagu guuleystay baa la dhihi karaa. Waxaa kaloo culays ka saaray deegaankeenan hoteelaa lagu jiray, hoteelada magaalada dhexdeeda ku yaala ayay wasaaraduhu deganaayeen. In xeradan Libaaxyada la yidhaahdo aan iibino oo isla markaasna.
Oo marka kilalku ma lahayn xafiisyo iyo madaxtooye meel gooniya?
Ma lahayn. Wuxuu lahaa oo keli ah wakhtigaasi xilligii ciid joogay baa xeradan la iibiyey. Xafiiskiisa oo xafiiskii uu janankii militariga Bariga Afrika xukumay fadhihi jiray ayaa ahaa kaan dhaxaleen annagu fadhiisanay, laakiin meel ay wasaaraduhu fadhiistaan iyo meel guriga kireystaan midna ma jirin. Taas maxaan markaa samaynay inaan xafiis yada hadda kililka hore dhexdiisa aad ku arkayso dhan xilligaasaa la dhisay.
Way tusaale xafiisyadee kamid a kuwaad dhistay?
Xafiiskii waxbarashadaa la dhisay, kii Ha, kii waxbarashada uu degan yahay hadda yaa la dhisay, kii caafimaadkaa la dhisay, kan hadda ay xafiiska xooluhu degan yahay, nabadgelyadu dhisan yahay la dhisay.
Hadda uu degan yahay?
Xafiisyadaas aad arkaysa compoundadaasi, sagaal compoundi oo kala duwan baa la dhisay. Dib baa laga dhisay xafiiska haweenka iyo xafiisyada, xafiiska madaxweynaha xataa waqti dambaanu bilownay oo hadda xafiiska baarlamaanka uu degan yahay ah. Laakiin bal in wasaaradihii goobay ku shaqeeyaan helaan, waxaan bilownay inaan wasaaradihii aan dhisno oo xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo adeegii lagu bixiyo la helo.
Way bal dhinaca mashaariicdan ku dhex jira haddaan wax kaa weydiiyo, Jeel Ogaadeen oo ahaa jeelka Geeska Afrika caqabadaha ugu daran maaragtay xilliyadii dambe lagala kulmay, xilligaan madaxweyneed baa la dhisay. Bal maxaa xilligaa loogu baahday, maxaa dhisteen? Bal arrinteeda laftigeeda bal iyada ka waran.
Waa runtaas, Jeel Ogaadeen jeelka loo bixiyey, annagu jeelka dhexe ee degmada magaalada Jigjiga ayuu noo ahaa. Xilligaasaa la dhisay.
Xilligaa maxaa loogu baahday?
Waxaa loogu baahday bulsho casri ah oo meel degan oo si sharci ku dhisan ku maamulanaysa. Waxaa lagama maarmaana in la helo adeeg dadka maxaabiista dembiyada ama gafafka gala meel lagu dhaqan celiya in la helo ayaa lagama maarmaana. Waa bulsho kastoo casri ah oo si nabad madani ah u nool, waxaa lagama maarmaana inay jeel lahayto. Waa wax qasaba, waa waxyaabaha asaasiga lagama maarmaanka ah, sababtoo lama waayo cid sharciga tallowda, faldambiyada dhex bulshada dhexdeeda lagama waayo. Marka meel lagu dhaqan celiyo in la asaa lagama maarmaan bay. Markaan deegaankeena nimid, deegaankeenu
Qaabku u dhisay, dhisankiisa ma lagu soo hordhigay adiga ma?
Mee qaabku u dhisan yahay iyo waxa waan ka sheekayn doonaa. Waxaa weeye markaan nimid, jeelka deegaankeena ka jiray 1945-tii, xabsigii dhexe ee magaalada Jigjiga hore hadda ay la degan yahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Havana ma aha, Havana waa booliis, xere booliis wey, jeel maaha. Waa jeelkii hore Jigjiga meesha la yidhaahdo Taiwaanka.
Meeshan asluubta hadda deganta magaalada dhexdeeda. Jeelkaas wuxuu ahaa jeel loogu talagalay inuu 80 qof qaado. 300 iyo 400 oo qof baa ku xidhnaa. Suuragal maahayn marka halkaa in noloshooda lagu hayo. Maxaan markiiba dareennay inay lagama maarmaan tahay in bulshadan, maadaama ay bulsho casri ah oo sharci ku dhisan oo sarreynta sharciga in la xaqiijiyo ay lagama maarmaan tahay, in jeel la dhiso. Jeelka waxaan qorsheynay saddex jeel in laga dhiso deegaanka: jeelka Goday ku yaala iyo jeelka Jigjiga ku yaala iyo Doolocaddo in jeel laga dhiso. Jeelasaasi marka la qorsheeyey waxay ahaayeen lagama maarmaan ahayd in ay noqdaan meel lagu dhaqan celin karayo dhallinyarada soo gelaysa oo xirfada lagu baro. Technically waa inuu u dhammaystiraado jeelkanu. Qofka dhallinyarada inta badan waxaa ku kalifa inuu faldambiyeed galo markuusan xirfad uu ku shaqaysta lahayn waxyaabahaas. Marka in maskixiyana loo dhaqan celiyo oo rehabilitation lagu sameeyo, isla markaasna farsamo uu markuu bannaanka usoo baxo ku shaqaysta la sameeyo. Marka dhammaan waxyaabihii adeegyada ahaa ee u baahnaa in loo dhammaystiro. Waqtigaa waxaa ahaa wasiirka qorsheynta Cabdi Cali Shagax. Annagoo qorshihii wadna ayaan xilkii ka tagnay. Wuxuu ahaa dhismihiisa dee qaybtii ugu horreysay way dhammaatay. Dhismahan hadda faraha badan ee ku yaalla jeelka mayna ahayn. Annagu waxaanu noqonnay kuwii ugu horreeyey jeelka lagu xidhayna anigaa ka mid ah.
Way, bal ka war, ma ku fikirtay in jeelkaad dhisiisa lagugu xidha adiga arrintaas?
Waa wax iman karaya. Jeelkan dhexe ee aan kuu sheegayo ayaanu markii horena lagu xidhay. 6 habeen baan ku jiray, meel aan lagu noolaan karin, meel gaaraa nala geeyey, maadaama mas-uuliyiintii ahayn mayna dhici karin in dadka dhexdiisana lagu xidho.
Yaadan xidhay marka? Yaa xilka hayay?
Cabdirashiid Dulana xilka hayay. Marka markii halkaasi annaga iyo ganacsato badan lagu xidhay, waxaa noqotay inayna suuragal ahay halka inaanu ku jiro. Jeelkii oon waqtigaasi dhammaystirmin oo adeegyadiisii kala duwan loo bixinin ayaa annagana lagu bilaabay. Mas-uuliyiintii hore iyo qandaraaslayaashii iyo dadkii la xidhxidhay ayaa halkaasi la geeyey. Waxay ahayd meel aanu ku nasanay bay ahayd. Dadkii korka naga joogay noo shaqaynayay baa nagu rafaaday mooye, maxay ahayd meel aad convenient u ah.
Wax ciqaaba iyo tacadi ma kala kulantay idinku jeelka?
Haba yaraatee wax ciqaab iyo tacadi kalamaanaa kulmin. Nin walba Gurigiisa gaarkaabuu iska deganaa, qolalkiisa gaarkaa.
Labaad ku xidhnayd.
Tiradanaduna aad baanu yaraynoo jeelka dee condensarka 8000 oo qof iyo meel lagu xidho karamayn ahayn. Meel yar bay ahayd, meel dhaqan celina, galabtii oo dhan kubaddanana ciyaaraynay, kitaabka Qur-aanka ee tafsiirkaana loogu akhriyayey. Meel aad convenient u ah oon ku nasanay oo aan Qur-aanka ku dhameeyey. Anu mar labaad baan Qur-aanka halkaa ku dhameeyey, 8 bilood iyo 20 habeen baan ku xidhnaa. Marka wuxuu ahaa jeel hadda tacadiyadan iyo dhibaatooyin ka dhacaya loogu talagalay jeel muusan ahayn. Wuxuu ahaa jeel loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka. Laakiin laba arrimoodba way dhacday: in capacitigiisu dhulusa qaadi karin oo fara badan gudihiisii laga xidho oo ay laga waayo meel bannaanba in la helo, isla markaasna in hadda habka qofka maxbuuska ah ee hadday maxkamad soo xukunto, de waa qof galay maaramiya beyt waxay dhahdo, meel lagu soo saxayo qofku galaa, wax dambe oo dib loo weydiinaya ma jirto. In uu noqdo meel noocaas oo qofkii rehabilitation markuu ku caddaado dembi inuu galay ee la xukumo, in uu meel lagu dhaqan celiyo isaga oo maskaxdiisa refreshment, waxbarasho la siiyo, waxbarasho diiniya la siiyo, tu kaloo waxbarasho caadiya ah la siiyo, isla markaasna farsamooyinka dadka dhalinyarada ah la baro ayuu ahaa qorshihiisu. Marka bulsho casri ah oo madani ah oo magaalo degan waxaa lagama maarmaana in ay yeelato meel jeel oo dadka lagu xidho, waa qasab.
Waaya, haddaan dhinaca ka soo gudubno.
Iyadoo taa laga eegayo ayaanu u aasaasnay barnaamijkiisa noocaasa, laakiin misuse baa lagu sameeyey, qaabkii qaabka duwan baa loo isticmaalay, waxyaaba uu xuquuqihii qofka maxbuuska ah, waxyaabihii maxbuuska xuquuqihiisa oo dhan qaab loogu tumanayaa loo sameeyey. Meeshiibaa dhismayaal fara badan oo aan qaadi karin la sameeyey, meelo dadka lagu ciqaabaa la sameeyey. Anu maana gelin gudihiisa, waqtiga aan ku xidhnaa baa igu dambeysay, dib dambe uma gelin.
Waayahay, in yar haddii inta kasoo noqono, xilligaad madaxweynahayd waxay ahayd xilligii ciidamadii ugu badnaa deegaanka Soomaaliya inta laga qaaday, ciidamada federaalka lagu daray. Bal sideed ugu darteen? Dhinaca kale dagaalay galeen, dhibaatooyin badan iyagoo lasoo kulmay kadib ay noo yimaadeen, xuquuqahoodii ma la raadiseen? Ma xilligii adigu joogtay bay soo laba noqdeen? Bal arrimahaas iyagana ka war.
Waxay ahayd Ciidanku wuxuu ahaa markii dagaalkii uu bilaabmay Eritrea iyo Etoobiya, waxaa qasab noqotay in deegaanada laga qoro ciidamo.
Sideed laakiin u abaabushay madad?
Ciidankaas la qorayay waxay ahayd wax qasab la yidhaahda ma jirin, in dadka dhallinyarada ah loo bandhigo, isla markaasna ay iyagu rabitaankooda xorta ah ay kusoo qortaan ciidanka.
Ciidanka marka waa lasoo qorayey. Markii la mariyo caafimaadka iyo baadhista physicalka iyo midan nafsiga labadaba la mariyo ee la xaqiijiyo qofku inuu qof hawshaa geli kara, militariga buuxin kara yahay, xeryo tababar baa lagu tababarayey. Tiradii uga faraha badnaa ee ciidankaasaad sheegaysa yaa waqtigaasi deegaankeenna ciidanka federaalka ku biirtay.
Tiradooda ma haysa, ma garanaysa?
Ma exactly numberkooda ma sheegi karayo, laakiin 10,000 oo askari wax ka badan ayaa ku biiray waqtigaas. Waqtigii ka horreeyey 500 oo askari inaan soo qoro ayaana la weydiiyey maamulkii waqtigii u horreysay ee intaan dagaal ku dhicin, laakiin shantii boqol waan ku guuldaraysanay inaan soo qoro. Laakiin waqtigan tiro fara badan oo dhalinyaraha oo 10,000 kor u dhaaftay baa lasoo qoray. Way galeen ciidanka. Qeybtii ugu horreysay markii dagaal ku dhammaaday annagii noo yimaadeen, dadkii noo yimid.
Xuquuqa noocaas?
Waxaa weeye, waxaan samaynay inaan rehabilitation u samayno, inaan meelihii ay ka yimaadeen dadkii dhibaatada faraha badan soo gaadhay oo aan shaqaysan karin, wixii shaqada geli karaya inaan shaqooyinka ay qabanayaan aan gelino. Booliiska qaar baan ku daray, qaar baan uga dhignay waardiyaal xafiisyada kala duwan ee maamulka oo ilaa hadda ka shaqeeya. Qaar waxaan ku daray ciidankii booliiska ahaa baa lagu daray intii dhaqan celin loo sameeyey. Qaarkii aan haba yaraatee hawl qaban karinna in deegaankoodii lagu celiyo oo isla markaasi degmadii wareegtooyin baanu u qoray, degmadii ay guri u dhisto oo meel ay ku noolaadaan u sameeyo. Markaasi doorkii ugu horreeyey markii annaga noo yimaadeen dadaaladaasaan samayn intaan anu madaxweynaha, laakiin wixii ka dambeeyey siday wax noqdeen iyagoo aad u eed sheeganayo cabanaya ayaan kula kulmi jiray markaan imid deegaanka. Laakiin inay dhibaatooyin fara badan dadkaas soo gaadho, habkii loo baahnaa maamul ahaan aan loo adreys garayn, cabashadeedu mid jirto xaqiiqa ayay ahayd. Laakiin markay annaga noo yimaadeen, wixii booliis geli karayey, wixii waardiye noqon karayey, wixii kale xirfad lahaa shaqo geli karayey, in opportunityga iyaga la siiyo oo ay galaan, wixii kalena degmadii nin walbaba ka yimid in la sameeyo, iyagoo sidaasi si lamida wixii xuquuq doorata ah ee ay ku lahaayeen ciidanka federaalkana ay sidiisa
Waay, isla su-aasha ciidamada haddaan kusii jirno, waa xilligan madaxweynaha ahayd waxaad aasaastay ciidan laga aasaasay deegaanka Fadno oo la odhan jiray. Bal kuwaana seed u aasaastay, qorshaad ka lahayd, halkeed ka gaadhay, iyaga naftkooda ka waran?
Ciidanka Fadno adraashka la dhihi jiray ama daraawiishta ee deegaankeena waa xaqiiq waqtigaasaa la asaasay. Waxaad ka warqabtay deegaankeena ciidamo federaalah ayaa ka howlgeli jiray, maadaama dhaqdhaqaaq nabadgelyo darro ka jireen. Dhaqdhaqaaqa nabadgelyo darrada ka jira, ciidanka federaalku isagoo aan wax Soomaali ku jirin ayuu meel walba mari jiray. Taas waxay keeni jirtay in tacadiye fara badan dadka loo geysto, sababto isma afgaranayaan. Waxaan gaadhnay marka koowaad in maleeshiyadii deegaamadaasi jiray oo tiradoodu ilaa dhowr kun, 3000 ahayd, marka laga reebo xagga Mooyaali iyo Nageyliyi qeybtooda marka laga reebo oo iyaguna 2000 ahaa, in aan ciidanka federaalka ku qaybino maleeshiyadii deegaanka jirtay. Maleeshiyadii deegaanka jirtay waxay la howlgaleen muddadii dagaalku jiray ayay waxay la howlgaleen ciidanka federaalka. Ciidanka federaalka markay la howlgaleen, waxaa suuro gashay in ciidan federaal ah oo meel socda oo nin Soomaali la socon aan la arag. Taas marka xidhiidhkii dadka iyo ka dhexeeyey ciidanka ayay sahashay. Dhibaatooyin fara badan oo is afgarad la'aan ku dhici jiray bay meesha ka saartay. Markii ay hawshoodii gabagabowdayna, waxay noqotay inaan ku soo xarayno xeradan Ayar Haylka dhammaan ciidamadii noocaas ahaa, in la aasaaso ciidan daraawiisha oo deegaanku leeyahay laga asaaso. Iyagii baa laga asaasay, hogaamintoodii baanu samaynay oo iyaga dhexdooda aanu ka xulay, waan dhisnay. Waxaanu markaasi sidii loo qalabayn lahaa ayaa la gudagalay. Miisaaniyad fara badan oo 50 milyan xilligaas ah ayaanu qabanay. Xafiis baa la asaaso, structure baa loo sameeyey in markaasi lasoo gado baabuurtan bikaabyada ah, uraalada, rakaalada, ilaan mayna lahayn qalab. Maadaama ay qalab lahaayeen, waxay qasab ku noqotay wixii howlgala inay ciidanka federaalka ah ee ag degan ay la howlgalaan. Marka si ay iyagu gaar ugu istaagaan, ayaan ciidanka waa in la qalabeeyo mabda'a baan qaadanay annagoo xubno guddida fulinta iyo maamulka jiray ah. Miisaaniyad baanu qabanay. Isagoo miisaaniyaddii aan la dhaqan gelin baan anigu xilka ka tegey, laakiin wax gaadidoo loo soo gadayna ma jiro.
Waxaaba yaraatee qalabaynahoo lagu sameeyey ma jirto.
Sidee loo tirtiray markii dambe?
Sababta loo tirtirayna waxaa marmarsiyo looga dhigay rag ka mid ahaa maleeshiyadii oo aagga danooda Fadno Adraashkii jiray ayaa ciidanka ku biiray.
Ciidanka qaranka.
Waxay ku biireen ONLFtay galeen baa leeyahay. Waa saddex xubnood keliya.
Iyaa ka mid ah saddexdaas
Tirada intaa leeg ma garanayo magacooda, laakiin tirada intaa leegoo ciidana in saddex qof iyo laba qof oo meel gaara u leexata ama ka goosta ciidanka ama aragti kala qaata wax la heli karo ahaa. Laakiin ciidankii dhannaa ee deegaanku lahaa iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo qaar baa ku biiray ciidanka federaalka, in la tirtiro wax loo baahnaa mayna ahayn, in laga halgamay ahayd maamulka xilligaa jiray. Laakiin anuu xilligaasi xilka maan haynin.
Yaa haya xilliga marka?
Cabdirashiid Dulana hayay. Marka sidaasay noqotay inay lagu tirtiro oo meesha ay kaga baxaan. Markii dambena nasiib wanaag waxay aasaas u noqdeen markii ciidan deegaan hala aasaasa la yidhi, ciidankii Liyu Booliiska ahaa wixii saldhigga u noqday ciidankii Fadno Adraashka ayuunbuu ahaa oo dib loo soo ururiyey. Aad baa mahadsanta.
Waayahay, dhinaca kale, xilligaad madaxweynaha ahayd waxaa jira ururka ONLF oo markaasi dagaal kula jiray. Bal sideed ula dagaalantay? Waxaa la sheegaa in xilligaa aad adu taliska hadaysay in ay ONLFtu si tartiiba oo systematic ah inay kusoo xaroon jireen. Bal maxaad adeegsan jirtay systemyadaada, maxaa kamid ahaa?
Annagu waxaanu adeegsan jirnay markuu barnaamijku yahay, dagaalku yahay xisbi uu wado xisbi aragti siyaasadeed, markuu yahay in aragti siyaasadeed lagula halgaman wax laga qaban karin, qori waxa ma xallin karin. Ciidan waddanka shacbiga gudihiisa ku jira oo dagaal wada oo isla markaasi saldhigyo waaweyn oo meelaad ugu hagaagta lahayn inaad dagaal ku xallisa ma dhici karto. Waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee lagaga reebi karay in hab siyaasi ah barnaamijkiisa loo gudagalo. Hab siyaasi aan u gudagalay. Waxaanu xoogga saaray inaan level kastoo bulshadeenna ama heer kastoo bulshadeennu degantahay wacyigelin samayno. Waxaanu samaynay dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii xilligaasi ay ONLF bulshada u geysanayeen, hadday wixii gaadiid la gubayay noqoto, haddii ambalaas, haddii umulooyin, wixii la gubayay oo dhan baan ururinay. Bulshadii ayaanu si la taaban karo u tusnay. Waxaana u diray baaq ciidankii hubaysnaa duurka ku jiray, baaq baan u diray. Isla markaasna waxaan u ballan qaadnay inaan nabadgelyo siinayno, isla markaasna rehabilitation samaynayno. Waxaa noo soo suuro gashay in aan 1000 iyo dheeraad qof aan dugsigan hadda Qomaataaga la yidhaahdo kusoo xarayno oo waqtiyo kala duwana, waa Jigjiye keliya, oon halkaa tababar ku siino. Markii dambe waxaan kusoo xaraynay Qabridahare inaan halkan la keeno muhiim ahaa nidhi.
Marka way kasoo xaroon jireen?
Way Soo xaroon jireen, iyagaa si nabadgelya u iman jiray. Markay si nabadgelya u yimaadaan, rehabilitation sisa la sameeyo oo lacag seed money ah la sameeyo, ayay markaas inay bulshadooda si nabadgelya dhexdeeda ugu noolaadaan baa la samayn jiray. Marka aad tiro dhalinyaro fara badan ayaa aqbashay codsigii aan u jeedinay. Marka magaalada Qabridahare, Dhagax Buur, Jigjigadan oo tirada intaas leeg waqtigii aan ku qabanay. Markii dambe waxaan idhi gobolladooda ha loogu qabto dadkii dhalinyarada ahaa ee wax bartay ee civil service ka soo baxay, iyadoo oo barnaamijyo la diyaariyey oo federaalkii aan iska kaashanayn la samaynayo, in wacyigelin la sameeyo, fikirkii dee maskaxdooda ku jiray fikir ka duwan, isla markaasna waxa meeshan yaalla wuxuu yahay in bulshada la tuso. Waxa meeshan yaalla wax fiican buu ahaa, dastuur wanaagsan oo xuquuqda dadka si buuxda u ballan qaadayo ahaa, laakiin dhaqangelintiisa dhibaata ka jirtay. TPLF sidii loo baahnaa inay u dhaqangelisaa dhib ka jiray.
Way arrimaha TPLF.
Laakiin Frameworku quruxsan oo dadka xuquuqda sameeya. Sabab sidaa darteed oon lafta waxyaabaha marmarsiyaa looga dhigan jiray shacabkan in la hagardaameeyey ahayd. Marka adeerow, dagaalaad qaadaan ood wax ku xoreynaysaan oo bulshadan aad ku bedelaysaan masiirkeeda ma jireen, inaad sabab u noqotaan in marmarsiyo looga dhigo haweenka iyo gabdhaha iyo qofka shaqaalaha shaqada laga cadhiyey, kii contractorka ONLF baad xasise la dhaho keliya ayaad sahlaysaan. Sidaa darteed jidka keliya inoo furan ku halgami karno waa jidka nabadgelyo iyo nabadgelyo.
Waaya, arrinta haddana yar waynu gudageli doonaa arrimaha TPLF. Bal dhinaca xilliga aad madaxweynaha ahayd, wax suuqoo deegaanka ka dhacay ama dhibab aad ka naxda adi xilligaasi aad joogtay oo dhacay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi dhibaatooyinku way dhacayeen oo meel walba dadka waa lagu leynayey, ama xisbiyadii ururadii dagaalamayay ha ahaadeen, iyadoo aan ONLF keliya ayna ku hakeen xisbigii TLF. Gaadiidka waa la gubayey wadooyinka, laakiin xasuuq weyn oo dad fara badan oo ku dhintay xilligii aan anigu joogay oon hadda xusuustaa ma jiro. Ma jirin waxaan hadda ku magacdhabayo dad fara badan oo fara badan oo la dilay sidii waqtiyadii dambe dhacaysay mayna jirin.
Waaya, kormeero deegaanka ma ku samaysay? Deegaanka dhan ma gaadhay xilliga adigu aad kursiga fadhiday?
Kormeero degmada waan ku samayno. Waqtiganada shaqadu waxay u badnaydba inaan degmooyinka iyo gobollada wareegno.
Ilaa meel heed gaadhay?
Ayuu badan Gobol aanaa tegin ma jirin.
Dhammaan deegaanka waad soo martay?
Dhammaan deegaanka, haddii aanan degmo walba tegin, dhammaan deegaanka waan soo maray. Laakiin meelaha culayska u badan, Mooyaale waan tagnay, Nageyle waan tagnay. Meelaha culayska u badan aan samaynayna waxay ahayd Cafarta iyo ooyada joogta bishii baan mar tegi jiray.
Cafarta markaa maxaa ka jiray?
Cafarta iyo Soomaalida.
Isku dhac.
Meesha deegaanka khilaaf baa ka jiray halkaa gudahooda, si joogtaan u samayn jiray. Marka kormeerku wuxuu ahaa waxa ugu badan ee ay maamulkaas xilligaa xoogga saarayay in bulshada la wacyigeliyo ahaa, in iyada midnimadeeda gudaha qabyaaladda la iska isku dhacyo. Qabiilo fara badan baan dhaxalay oo socday, kii Garbaa ka mid ahaa, meelo fara badan baa isku dhacyo qabiilo ka jireen. Marka in bulshada la wacyigeliyo oo xumaanta qabyaaladdu ay leedahay laga dhaadhiciyo oo baahida nabadgelyadu ay u qabto la sameeyo, la tafahansiiyo ayuu culayska ugu la saarayay.
Waaya, arrimahaas hadaynu kasoo laabano dhinaca TPLF ama systemka EPRDF eed xilligaa la shaqaynayseen, bal caqabadaha ugu daran ee kaasoo wajihi jiray ama faragelinta lagugu hayay ee kusoo gaari jirtay maxaad ka xasuusataa iyaga ama kuwaan la ilaawi karinba ah?
Wallaahi EPRDF ama TPLF dee habka ay u shaqaynaysay mayuusan ahayn hab haba yaraatee nidaamkii ay iyadu dejisay waafaqsan maayo. Anigu waqti markaan joogo waan ka niyad jabay. Waxaan ku yidhi lama shaqayn karo. Waxay dhaheen waad naga niyad jabtay inaad nala shaqayso waa diidantay, maxaa ugu wacan? Anugu rabitaankayga ayaan isaga soo taagay inaan xilka sii wado. Markay marka sidaas tahay dee waxaan ku yidhi wixii idinku aad annagu haddaanu waxaanu qaadanay aragti inaan shacabka si nabadgelyo ah oo sharciga waafaqsan aan ugu halgano, laakiin nidaamkii idinku aad dejiseen haddaydan xaq dhowraynin oo dadkii xuquuqdiisii la dhowraynin, dee haba yaraatee hab laydinla shaqayn karayaa ma jiro. Qofku nidaamka isagu dejiyey inuu xaq dhowri waayey, dastuurkii iyo nidaamkii kale sharciyeed ee dalka ka jiray haddii xaq dhowr yeelan waayeen dhibaatadiisa ayay lahayd. Marka mayna xaq dhowraynin nidaamkii iyo shuruucdii degansanaa, mayna xoojinayn in midnimada shacabka deegaanku xoogoobo, in maamulku adkaado, qof maamulku uu sidii loo baahnaa u adkaado oo awood badan yeesho, markasta gudihiisa in la kala qaybiyo ayuu ahaa saldhigga dhaqdhaqaaqay samayn jireen. Taasuna waxay keenaysay inay dee maamulku uusan xoogoobin oo wiiqmo, inay kala dambeyntii iyo amarkii uu socon waayo, in isjijiidku uu gudaha maamulka dhexdiisa ku xoogo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa la dhihi karaa on the dariiq ama si kale iyaga ayaanbaa sabab u ahaa oo dhiirigelin jiray, sababtoo ah in iyaga dependency lagu ahaado, lagu tiirsanaado ayay culayskooda iyo hamigooda weyn ahaa. Ina adigu aad bulshada dhexdeeda aadan sumcad ku lahaanin, laakiin iyaga agtooda aad sumcad ka leedahayba xoogga la saari jiray. Annagaad la haysataa, annagaad la haysataa oo garabkaaga taagan. Warmee garabkayga ha taagnaanine, waxaad yeeshaan ummaddu garabkayga si u istaagnaato, ummaddii oo dhan baan idiin wadaa, anigii iyagoo wada socday ummadda wata oo shacabkan xuquuqdiisa wixii aad idinku soo dejiseen baanu su yahay u qaadanee ha dhaqan galo, hayr galo. Kamayna suuragal ahayn. Innaga deegaankeenna wax ku egna mayna ahayn oo meel walba deegaanada.
Waaya, bal xilligaa adigoo aad madaxweyne ahayd, Meles Zenawi baa ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa. Xidhiidhkii ama wadahadalkii u dheeraa eed wada hadasheen muxuu ahaa? Maxaad se ka wada hadasheen?
Waxyaabaha u dheeraa ee aan ka wada hadalnay waxa uu ahaa khilaafka annagii Oromada noo dhexeeya ayuu marar badan inuu dhexdhexaadiyo ayuu usoo fadhiistay. Waqtigaasi waxaa jiray khilaaf dadkan xuduudda leenahay Oromada. Markaasi Oromada oo maamul ahaan ka xoog badnaa maamulka deegaankeenna inay degmooyinkii laysku haystay disputedka ama muranka ka taagnaa ay qaataan ayay dadaal fara badan u gelayeen. Markii taas timid waxay noqotay inaan si cad anagu diidno oo nidhaahno ma dhici karto. Meeshan maamulka labada maamul markaan Baabil tusaale soo qaadano, maamul Soomaaliyeed iyo maamul Oromaa ka jiray. Marka waqti dhexe markii la joogay waxa la yidhaha rib mastaraar waxa la dhaho deegaanka ama maamul isdul saaran ka jiri maaye, waa in maamulka midkood la laalo. Dee maamulka kee la laali baan idhi.
Waa adii Malas wada hadlay marka?
Haa, waa isaga annaga kaanaga lama laalayo, sababto mee kii hor abuurmaa la laalayo. Dee kii haddii ay EPRDF ay naga awood badnaayeen, see marka annaga kaanaga loo laali? Marka wuuna soo farageliyey, wuxuu yidhi hadday mar sidaas too labadii maamul ay ku heshiin waayeen inay arrintaasi xal ka gaadhaan, waa in labada maamulba meesha ka baxaan, ciidan baan halkaa geynaya, muddo hal sano gudaheeda ayaan referendum ku qabanaynaa. Aniga marka waxaa laisku dayay inaan waxyaabaha qaarkood ka tanaasulo oo aan tanaasulaad samayno. Marka waxaan ku yidhi waxaan ka tanaasulo qaybsami karaya ma jiro meesha, sidaa darteed dee dadkan xuquuqdiisa ayuu doonayaa si sharci ah. Waxyaabaha dhibaatooyinkii waqtigaas jira waxaa ka mid ahaa waxa kala qaybsan ma ahayn Oromiya Soomaaliya, waxa kala qaybsan ma ahayn.
Way isku dhex jireen.
Dadku Waa dad Soomaaliyeed buu ahaa. Maamulka markaad eegto Baabili wuxuu ka dhisnaa Hawiye, qabiilka inaan sheegay ma jeceli, Geri, Madigaan ayuu compositionkiisu siduu ahaa. Sida uu dhanka maamulka Soomaalida u dhisan yahay si lamida iyo xubno lamidaba xagga kale ka jiray.
Marka yaa ku badnaa?
Soomaalida maadaama wacyigeedu uu liitay, markay cabasho maamulka aad tabaan, Jinacsani baa lamid ahayd. Cabasho dhanka maamulka markay tabaan ay maamulka wax ka tirsadaan, ayay muran gelinayeen iyaga ahaanshahoodii iyo identitygoodii. Marka waxa kala qaybsan su-aalaha waqtigaas aan soo bandhigna waxaa ka mid ahaa, waxaan ra-iisul wasaare codsanaynaa balin Hawiye iyo Madigaan iyo Geri ma Soomaali ba mise waa Oromo? Ila waxa kala qaybsanaya maamulku u kala qaybsanaya waa intaas. Hadday Soomaali yihiin, dee annaga qofkii dhexdanada khilaaf ka yimaadee maamulka wax ka soo waaya ama maamulka laga caydhiyo inuu dhanka Oromada yimaado oo aad dhahdaan waa dad Oromo ah, in la kala caddeeyo ay dhahaan. Marka waxyaabaha muranka ugu faraha badano aan nagu dhex marayay wuxuu ahaa arrimahaasi. Mooyaalay ahayd. Waxay ahayd habka nabadgelyada looga shaqeynayo. Habka nabadgelyada looga shaqeynayo wuxuu ahaa hab aan sharciga iyo dastuurka siduu tilmaamayo. Dastuurkeenu wuxuu si biixa xuquuqda insaaniga iyo midda dimuqraadiga u sugay.
Sidee marka uga shaqeynaya?
Waxaa lalahaa, waxaa looga shaqeynaya, waxaa la yidhi ninka dee duurka ku maqan walaalkii hala xidho.
Haye, ma ka ogolaatay?
Gurigiisa Hala xidho. Dee ma ogolaan karo, wax la ogolaan kara maa, sharcina ma aha.
Ma ka ogolaatay adu markaa?
Mee, maana ka ogolaan, waan joojinay. Waxaan leeyahay barnaamijkaas barnaamij hirgali karaa. Qof aan dembi gelin collective punishment in la sameeyo, dadka lagu sameeyo, sharciga dalka ma waafaqsana. Marka markii dambe aduu barnaamijku heerkaa gaadhay, waxay noqotay inaan barnaamijkaas haba yaraatee la sii wadi karin oo wixii gaadiid la haystay iyo wixii guri xidhnaaba la sii daayo. Marka habkaas ahayd waxyaaba ugu weyn.
Waaye Dhinaca kale, intaad madaxweyne adigu ahayd, wax dhul Soomaaliyeed oo aad deegaan kale u saxiixday ama wax saxiixo kaa dhacay ma jira?
Ma jiro. Taas dadkoo dhan Soomaaliyeed baa og. Lamaba xalininba mashkiladii, sababtoo ah mashkiladii waxay ahayd inay labada maamul ama ku heshiiyaan oo heshiis labada maamul ay gaadheen lakala saxiixdo ama referendum la qaado. Marka markii maamuladii jiray xilliga aan ku heshiin weyne, waxay noqotay in loo diyaariyo dadkan in referendum la qaado. Isagoo referendumkii loo diyaar garoobayaan inuu xilka ka tegey.
Sax waaye. Dhinaca kale, waxaa jiray waqti aad diiday awaamiir federaalka oo kamid ah xilli doo maarata tirakoob ahaa, balse ugu dhiiratay amar diidadaasi ama see u jirta hawshaas?
Horta mashaakilaadka dadkeena haystaa waxaa ka mid ahaa laba arrimood oon isqabanaynin bay markasta daydayaan. Weliba ha u daraato gobollada hoose ee ay dadka Ogaadeen ku degaan. Ururo hubaysan oo dagaalamayaa jira oo dadkii tirakoobka wadalaynaya. Haddana marka natiijada doorashadu soo baxdo, waa lala yareeyay dhahayaan. Marka waxaa jira hal dhibaato oo ah goob kasta iyo meel kastoo tirakoobka laga sameynaya deegaanadaasi, nimankii tirakoobka waday inay si nabadgelyo ah u fuliyaan hawshii oo shacabku isagoo ahmiyadda uu leeyahay tirakoobkan oo ka ambaqaadaya lagu baraarujiyo, oo xisbiyada hubaysano xataa ka qayb qaataan intay qoriga dhigaan inay dadka abaabulaan oo ay dhahaan referendum ha la galo tirakoobka si dadkan tiradiisa saxdaa loo helo, mayna suuragelin. Wiilkii la arkay tirakoobka wadaa la dilayey. Waxaa lagu dilay Mustariiq oo gaadiidkii laga qaatay, waxaa lagu dilay Galadiid, waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Dhuxun, waxaa lagu dilay goobo fara badan baa dadkii tirakoobkooda lagu dilay. Taas waxay markaasi keentay in aan sidii loo baahnaa dadka deegaankaasi degan loo tirin. Xaqiiq jirtay ahayd wadcigii jiray, shacabka baraarugiisa hooseeyey, maamuladoon karti badan iyo culays saarin waqtigaasi. Anugu ma intaana maamulka imanin buu ahaa waxaa tirakoobka inta badan u dhacay. Anugu waxaan joogay keliya gobolka Fiiqeed oo mar keliya tirakoobka deegaankeena lagama wada fulin. Sidaas darteed gobolka Fiiqeed wuu ka dambeeyey, mar gaaraa laga filayay, laakiin anaa goob joogaha. Taas waxay ii suuragelisay inaan degmada Dhuxun oo markaa degme ahaan la tirtiray inaan dib degmadii usoo celin oo dhaho waa in degmadeedii lagu tiriyo. Laakiin fursaddaas mayna suuragelin gobolka Shabeelle oo kale inay ka dhaqan gasho oo degmadii Cadaadley iyo degmadii Imey tirakoobkii waxaa dadkii lagu yidhi halaydinku tiriyey qabale, iyaguna waxay dhaheen degmana lagu tirin maayo, lama tirinayo, lama tirina dadkii. Taas marka waxay keentay in tiradii saxda ahayd ee bulshada deegaankaasi degan ay lahayd inaan tirakoobku ka tarjumaynin. Taa marka waxaa la yidhi tirakoobkanu dhibaatooyinkiis baan soo bandhignay, daraasad baan samaynay. Daraasaddii markaan samaynay baan tirakoobka dhibaatadiisa soo bandhignay. Markaasi wuxuu ahaa dadaalka la wado in tirakoobka iyadoo laga duulaya doorashada lagu saleeyo. Hadday taasu dhacdana, dee haba yaraatee bulshadii deegaankaasi deganayd xuquuqdeedii completely way waayeysaa.
Marka waxaan ku nidhi tirakoobku waa ka dadweynihii goobjooga ahaa. Dadweynihii goobjooga waa ka sidii loo baahnaa uma dhicin. Marka tirakoob laguma salayn karo. Doodu ma in tirakoobku ma dhacay, sababta tirakoobka anaa la ii keeno, anaa saxiixay. Sababta waxaa qasab ahay tirakoobku komiteeyuu lahaa, guddi ah, heer degmuu leeyahay, heer wuxuu lahaa zone, heer kilil buu lahaa. Marka intaasoo dhan waraaqahooda laga soo ururiyo degmooyinka, si fiican buu tirakoobku noogu dhacay baan anaguna heer deegaan saxiixaynay. Qasab bay ahayd marka in la saxiixo si tirakoobku u dhaqan galo.
Markaa in doorasho lagu saleeyaad.
in doorasho In natiijadii doorasho lagu saleeyay. Marka waxaa leeyahay natiijadii mar haddaad saxiixday, seed u diidaysaa in doorasho lagu saleeyo? Ma aqbali karnaan ku niri.
Si cad baad u tidhi.
Haddaanu taas aqbalo, marka waxaa leeyahay adaa saxiixay, dee wax badan oona bulshadan raalli ka ahaynba waan saxiixnay. Tan keliya maahan ku wax fara badan oo shacabkan deegaankan raalli ka ahayn baanu saxiixnay.
Maxaa ka mid marka kuwaas?
Marka dee tusaale waxyaabo badan oo markaad maamulka hayso imanaya ayaa jira oo aad iyadoon ku qanacsanayn haddana ama aqlabiyad lagaaga badanayo ama waxyaaba badan lagaaga badanayo. Habka loo shaqaynayay iyo sida nidaamyada loo waday baa qayb ka ahaa. Marka ma aqbali karnaan in tirakoobka in lagu saleeyo doorashada. Taasna markii dambe waxay suuragal noo noqotay inaan ku guuleysano in barnaamijkii doorashada lagu galo habkii degmooyinka waafaqsanaa, inkastoo haddana dhinaca kale laga tixgeliyey tirakoobkiina. Waxaa tirakoobkii marka la yidhi 10,000 ilaa 80,000 degmada ay degan tahay, waxaa la yidhi saddex qof baa kasoo baxaysa. 80,000 ilaa 120,000 dadkii meeshay degan tahay degmadana waxaa kasoo baxaysa afar qof. Wixii 120,000 ilaa 160,000 ah waxaa kasoo baxaysa lix qof. Degmada Jigjiga oo si gaaraan u tixgelinayn iyadana sagaal qof ayay kasoo baxaysay. Marka qaabkaasaa loo galay oo aan ku xalinay.
Waayahay, dhinaca kale nin Abaay Sahal dhihi jira oo kilarka aad joogi jiray baa jira iyo Tawalde iyo arrimo noocaasa. Bal cadaadisyada iyo caqabadahaad kala kulmi jirtay iyo howlaha iyaga laftigooda oo TPLF townaha maxaa ka mid ahaa?
Anigu horta xilligii aan xilka hayay Abaay Sahay maana isku soo gaadhay shaqada, laakiin waqtigii dambe ee federaalka ahaa dhibaatada ugu weyn oo deegaankeena ka dhacaysay, xisbiyada la tirtirayey, lalahaa degmooyinka miisaaniyadaha laga jaro, lalahaa maxkamadu ma shaqayn karaan, xilligii uu Cabdi Iley xilka qabanayay ahaa. Xilligaas yaanu aad isugu dhacnay oon ku yidhi nidaamkan nidaam sharciga waafaqsan ma aha, xisbinimana ma aha. Laakiin wixii annaga waqtiganagii nala shaqaynayay wuxuu ahaa ugu caansanaa nidaam kilil zarfi buu ahaa. Kilil zarfiga nin Bitow la yidhahdaa joogi jiray. Wixii nala shaqaynayay goobtana wuxuu ahaa Gabra Waaxid iyo Tawalde. Marka annaga xilliganaga magaca lasoo qaatee ugu muhiimsanay dhanka TPLF nagala shaqaynayay Gabra Waaxid buu ahaa.
Haye, maxaa idin dhex mari jiray? Maxay idinku cadaadin jireen?
Gabrawaaxid waxaana dhex mari jiray, Gabrawaaxid laba fikir oo kala duwan baa jiray bulshada. Dadka sideedaba bulsho kasta dadka bulshadiisa dhexdiisa aan karaamada iyo sharafka ku lahayn wuxuu isku dayaa inuu dadka kale ee shisheeyaha jooga intuu u warwaramo uu kalsooni ka helo. Marka dadka noocaasa oo iyaga u basaasa ayuu dad fiican u yaqaanay. Dadkaasu dad fiican ma aha baan lahayn, xil dad loo dhiiban karaya ma aha. Marka sidaa darteed waxyaabaa ugu weyn ee isku khilaafi jira waxaasu ahaa. Waxaa ugu weyn ee isku khilaafi jiray criteria dadka lagu xulanayo maaha in adiga information lagu keeno oo lagu soo warwaramo, laakiin bulshada dhexdeeda ruuxii inuu wax ka qabta doonaya ee kalsooni kule ayaanu xulanaynaa bay ahayd. Marka dee dadka Soomaalida ee maamulka guddiga fulinta xilligaa joogana mayna ahayn dhaliisha inta badan annagaa lahayn, sababtoo ah inaan waxaan ku lahayn dee inaanu annagu go'aanka aan leenahay Soomaalinimo aan qaadanno waan ka gaabinay. Maxaa diiday inaan annagu Soomaali ah, inaan annagu danaha ummadda Soomaalidu aan leedahay naloo wakiisheen, xilka u hayna naloo doortay, inaan intaan ka faqno, aan ka tashanno oon dhahno EPRDF aan iska celinno waxyaabaha aan qaban nooma suuragelin.
Marka ma idinka kala shaki idinku dhex jiray?
Waa loo kala badinayay. Marka inaad barnaamijkaas la soo qaato adaa lagula yaabayay markaad xilliyada waxyaabaha qaarkood soo qaato, laakiin anu haba yaraatee kama gaabinaynin. Markaan muddo wada shaqaynaynay ee 2 sano la gaadhay baa leeyahay xafiiska kilil zarfiga markaan tagnay baa leeyahay hala qiimeeyo habka aanu idinla shaqeyno, habkaad noola shaqaysaan completely waa wrong ayaan soo dhigay.
Yaa idin hogaamin markaa idin joogo?
Marka waxaa nala joogay Bito Balay baa nala joogay, ra-iisul wasaaruhuna si dadban buu loo hogaaminayay, sababtoo ah dee qofka maamulka ah mala talin baa tihiin mise go'aan gaadhin baa tihiin? Go'aanaad qaadan jirteen, go'aano ayaad qaadan jirteen. Marka mayna ahayn la talin, laakiin dee habkaas nidaamku mid ay u dejisnaa oo dee TPLF ay ku shaqaynaysay oo formal organizationka EPRDF la leeyahay waxaa ku xoog badnaa informal organizationka TPLF ee gudaha ku jira.
Waayahay, waqtigaad adigu aad
Iyadaa go'aanka Gaar bay usoo gaari jireen. Marka kaan baa lagu implement gareyn jiray in
Lagu waxay waaye waqtigaad madaxweynaha aad ahayd, dhinaca militarigu saameyn noocaa idinku lahaayeen? Yaa idinla shaqayn jiray? Dhibabka ay shacabka iyo deegaanka u geysan jireen maxaa kamid ahaa? Bal arrimaha iyaga laftigooda ka war.
Militarigu uu saameyn baa lahaa. Waxaa jirta wax timir committee la yidhaahdo oo guddiga isku dhafka la dhaho ciidanka, iyo guddiga isku dhafka ciidanku wuxuu ku ekaa inuu nagala shaqeeyo dhanka nabadgelyada iyo dhanka mucaawinada gaadhsiinteeda, maadaama ay dagaal meelaha ka jireen. Laakiin mayna ku ekaan nimidaas, meel kastay faraha la galeen. Maamulkii oon isku kalsoonayn oo heer degmo iyo heer gobola inay iyagu maasagaajaa beydkii meelihii dowladda hoose maamulaan, degmooyinkii maamulaan, wax aynan faragelin ma jirin. Marka annagu qiimeyntii korka isugu nimidna sidaasaan usoo bandhigno, meel ayna faraha gelinin oo ayna faragelin ku samaynin haba yaraatee ma jiro. Marka taa iyadoo laga duulaya timir committeegii la tirtiray. Markii la tirtirayna waxaa la yidhi horta marka koowaad timir committee waxaa la yidhi aasaas sharciyeed male. Waayo marka guddiga isku dhafka hay'adaha ciidamada iyo maamulada iyo isku dhafa wey.
Marka marka waa hay'adaha amniga ay la shaqeyn
Marka awoodda dastuurku wuxuu qeexayay in awoodda maamul sida lagu qabsan karo oo keliya ay si sharciga tahay. Marka waxaa la ogaaday inay timir committee sharci darrada ahayd, asaas sharci oo lagu asaasi malaha, wax awaaj oo lagu asaasi malaha, wax wareegto oo lagu asaasi malaha. Taas marka waxaa qasab noqo sharci darray noqotay. Go'aanadii gaadhay oo dhanna waa sharci darro. Taa iyadoo laga duulaya baa la waa in dib loo habeeyo, Security Council wax la yidhahdo la dhiso. Security Councilka awaaj baa la ansixiyey, awaajkii baa deegaanada loo soo dejiyey. Markii dambe Security Council baa la sameeyey. Iyada lafteedu anigu markaa ma joogin xilka oo intaan ka maqnaabay ahayd, laakiin iyagoo laftooda sidii timir committee bay u shaqaynayeen, sababtoo ah maamulka iyo hogaaminta xilligaa jirta ama mar kasta joogtay deegaankeena haddayna dhexdoodu iyagu kuwa isku kalsoon oo xilka iyo shaqada u taala aan gudanaynin ay noqdaan oo kalsooni iyaga gudahooda isku qabaan, kolba qofka bannaanka uga yimaado unbaa hogaaminaya. Marka dhibaatooyinkaas way jireen.
Maadaama ka hadlayna barnaamij taariikhiya, ma taariikhda intii aad soo jirtay ama joogtay ama xilligii kursiga aad joogtay ama xilliyadii kale aatay, bal isqabqabsadii u daraa iyo waxyaabuhu ka dhashay iyo arrimaha nooca laftiga, waxyaabaad usoo joogtay iyo waxyaabaha xusida mudan ee aynu soo dhaafnay ee soo dhacay ee taariikh aad og tahay ah, maxay yihiin?
Wallaahi isku dhaca wax substantial ah oo la taaban karo mabaadii ku salaysan khilaafku ma ahayn. Khilaafku wuxuu ahaa wax dareemo ku salaysan buu ahaa. Aniga hebeli ma jecla, kan ma aha. Haddii sideedaba dadka bani aadamka ay wada shaqaynaya waxay ka duulayaan danta ummadda noqdaan, waxba la iskuma khilaafayo. Laakiin muusan ahayn ku salaysan danta ummadda ka kacaya ma ahayn. Waxa uu ahaa anigaa xil la ii diiday, anigaa sidan tahay, anigaa si gaara la ii wadanin, waxyaaba ka dhalanaya ahayn. Laakiin mayna marnaba khilaafku muusan ahayn danaha ummadda wax ku salaysan. Taasina u ahayd waxyaala dhibaatooyinka ugu weyn keenayay bay ahayd. Marka waad mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyn adigu markaa xilka madaxweyne seed uga degtay, seed uga wareegtay xilligan?
Anigu doorashadii baa la qabanqaabiyey. Markii doorashadii la qabanqaabiyey, doorashadii baan hogaamiyey. Xisbigii wuxuu ku guuleystay in doorashadii dib loo soo doorto, xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Markaasi markii dhismihii dowladda la gelayay ayaan anigu xilka ka degay. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo Cabdirashiid Dulane ah. Wuxuuna markaa noqday madaxweynaha keliya ee si nabadgelye ah intii taariikhda deegaankeenu jirtay ugu horreeyey si nabadgelye xilka ku wareejiyey. Nabadgelyo isagoo periodkii termiganagii dhammaaday ayaa si rasmi ah oo nabadgelyo doorasho cusub la galay inuu baarlamaanku qofkii kale uu doonayo doorto ayaa lagu doortay si nabadgelye ah. Ciid kuma degin, si nabadgelye ah. Kuwii ka horreeyeyna kumayna degin. Cabdirashiid Dulano iga dambeeyeyna si nabadgelye ah kuma degin. Marka laakiin si nabadgelye ah oo baarlamaanka hortiisa la fadhiyo oo aan dardaaranka waxyaabaha aanu tala bixinta usoo jeedinayna maamulka inuu culays ida saaro oo xil wareejin rasmi u dhacday baan kaga degay marka.
Waayo, ugu dambeyn waan iska soo gabagabeynaynaa hadda. Dhinaca waxaanu su-aalo gaaran adigu ku weydiinaynaa. Bal adigu xilliyada firaaqada aad tahay waxyaabaha aad qabato, waxyaabaha markaad aragto aad jeceshahay oo kale, arrimaha noocaas sidan dala wadaagto.
Anigu intii kaan siyaasadda ka baxay baarlamaan waxaan ahaa heer federaala, inta badnayd xaggaasaan joogay. Markii baarlamaanka heer federaal ka dhammaadayna waxaan bilaabay inaan dhaqdhaqaaq ganacsi aan sameeyo. Dhaqdhaqaaq ganacsi baan sameynayay oo magaalada Qabridahare aan ka waday. Waqtiyadii dambena Goday baan ka sameynayey. Marka waxaan jeclahay anigu inaan gacanteyda waxaan kusoo saaray inaan carruurtayda ay quudato oo ay cunto. Hal boos anuun ku lahayn baan xilka ka tegey, hal guri anuun ku lahayn baan ka tegey.
Aniga keliya maaha, dhammaan madaxweynayaashii deegaanka ka jiray hal qof oo hal boota ama hal guri kule magaalada gudaheeda isagoosan jirin ayaanu xilka ka tagnay. Marka waxyaabaha hamiga ah ee aan ku hamina inaan aragno doonayno waxaa weeye in dadkan oo sida shucuubta kale deegaanada ama dalalka adduunka ku nool nool in la arko. Waxaan ku farxaa isbeddelka hadda deegaankeena ka jira, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa waxbarasho, boqolaal dhalinyaro ah oo soo qalin jabinaysa, macaahid fara badan oo dugsiye fara badan oo la furayo, tiradii 300 ee graduate-ka ahayd oo jaamacadaha kala duwan adduunka ka soo baxay. Markaan arko dad fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo dhalinyaro ah ama doctorate ah, heer kasta, level kasta waxbarasho, aad bay farxad ii gashaa. Waxaan is dhahaa hamigiinni aad ku hamiyeysiin waad ku hawootay. Taas waxaa nasiib wanaag kale ii noqotay kuwaan anigu dhalay baa ka qayb galay qalinjabintoodii, baa ka qalin jabiyey, ka qayb galay, ku shaqeeya. Afar ilmoodon dhalay baa graduates oo qaarna jaamacaday ku jiraan, Master of Public Health gabadhaydii curad baa, saddex engineer oo ku xiga oo wiilashaydii baa jira, kuwii kalena dariiqoodii bay daba hayaan. Marka haddii aynu deganaansho iyo stability deegaankeenu uu helo xaqiijiyo, waxaa hubaala inuu daadideena yar wax ay wax baranayso oon gaari karo bulshooyinka kale heerka gaari.
Inaad
Marka waxyaabaha farxad geliya ayay ka mid tahay.
Waa inaad siyaasad dib ugu soo noqoto ama madaxtinimo dambe qorshaha ma kugu jirtaa?
May, iguma jirto.
Waa ku qorshaysan.
Waxa weeye waxay ku fiican tahay siyaasaddu. Anigu hadda muddo 30 sannadaa siyaasadda ka shaqeynaya. Markii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaq siyaasadeed aan ku biiro waxay ahayd anigoo arday ah oo Muqdisho jooga ayaa dhulkii dhalinyarada Soomaali Galbeed baan ka mid noqday. Intii hadda waddankeena uu jiray dhaqdhaqaaqu 1980, 30 sannadood baan siyaasad ka shaqeynay. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay inuu dad keliya meesha u xidhnaato sida deegaanada kale ee Soomaaliya dariskeena markaan aragno looma baahna. Waxay u baahan tahay in dad dhalinyaro ah oo energetic ah oo firfircoon oo karti leh inay noqoto. Waxaan rabaa inaan fursaddan ooga faa'iidaystay. Madaxweynaha deegaankeenu wuxuu ii soo bandhigay inaan federaalka la ii sharaxo. Waan ka cudur daartay.
Hadda inta joogo.
Hadda doorashadan hadda la gelayo waxaan ka codsaday madaxweynaha sidii kale aan idiin caawin karo, idinla shaqayn karaa, idinla shaqaynayaa, laakiin aniga dad iga firfircoon oo bulshada iga waxtar badan oo badan ayaa jira. Marka idinkoo ixtiraamkaad ii muujiseen inaan adeega bulshada idinkala qayb galay ku mahadsan, haddana anigu shakhsiyan hawshaa inaan galo diyaar ooma ihi. Dad igaga habboon baana jira madaxweyne, taas baana ku heshiinay oo uu iga aqbalay. Marka inaan siyaasaddu horta waa nolosha bulshada oo waa dadka maamulkiisa on one way or the other baad ugu jiri, laakiin inaan active qof ahoo ka qayb qaadanayo oo isagu xil qaado oo 30 sannadood kadib haddana mar labaad inuu xilal kasii qabto, doorasho loo soo sharaxo, waxyaabahaas noqdo.
Waayahay, mudane Maxamed Khadar Maxamed Macalin, ma jiraa qof ilaa yaraantaada aad ku hamin jirtay heerku gaadhay amaad ku dayan jirtay, hadduu jiro?
Dee hamigeennu waxaa weeye dadka bini aadamka successfulka ah in aan gaadhno. Anigoo yar baa madrase Qabridahare ku taalla wax ku baranay. Madrasada Qabridahare ku taallay waxaa waxna baray macalin, Allahu naxariistee, Maxamed Sheekh Nuur, Xaaji Maxamed Sheekh Nuur Caw la yidhaahdo, Azhari ahaa, Azhar jaamacadeeda ka soo baxay. Marka macalinkaas wuxuuna dhihi jiray markaan yaryarayn ee aanu elementary schoolka ahayn buu dhihi jiray: "Dadka halka fadhiya qaar waxay noqon doonaan buy madaxweyneyaal iyo dalaal niman hogaamiye, qaarna waxay noqon doonaan buy kuwa aan nolosha ku dhaca. Marka sidaas darteed qaarna xaarkooda kama kacayaal bay noqon doonaan," buu dhihi jiray.
Waa hadaladii macalinkaaga.
Noo dhiirigeliyey macallinku. Marka waxaa weeyaan nin walba wixii Ilaahay ka dalbado ayuu helayaa. U diyaar garoob in mas'uuliyadda isa. Haddaad mas'uuliyaddaada saaraysa noqoto inaad reer yar dhaqato, waad saar. Haddaad ummad inaad dhaqdo aad ku hamido, waad ku guulaysanaysaa. Marka inuu markasta hamigaygu mid sare noqdo oo aniguna lafahayga aan wax tarsado, bulshadana wixii aan tari karaya aan taro ayuu hamigaygu ahaa. Taasna wuu ii suurageliyey Ilaahay markaa.
Qof gaara laakiin
Marka dee, ma jirin qof gaar oo si gaara igu calaamadsanayna ma jirin. Marka sidaas ahayd.
Waayo, xilliyada firaaqada aad tahay ee freega aad tahay maxaad qabataa si lagugu daydo dhalinta soo kacaysa hadda?
Anigu inta badan waxaa weeye akhriska qur-aankaan qabtaa, reading waxaan samayn kara ayaan sameeyaa.
Marar asxaabtanadii hore ayaan meelo kula kulmaa oo fikradaha iyo isweydaarsanaa, laakiin wax intaa ka duwan ma qabto. Waxaa kale oo intaa ii dheer shaqo toos ah oo beer baan ka shaqeeya waqtiyada qaarkood. Markaan gudi tago, intaan yaambada qaataan fala anugu beer calafka lagu beero xoolaha ayaan ku leeyahay halkaas oo aan production badan ka soo saaro oo beertii madaxweyneyaasha ah aan ahayn tu gaar ii ah. Markaan Qabdaaro tagana sida dadka caadiga u shaqeeyaan u shaqeeya oo shaqooyinka u qabtaa. Marka
Waaya, intii aad habnololeedkaa kala duwan soo maraysay, qof aad caawiso heer gaadhay ma jira maanta oo nolosha meel sare ka gaadhay?
Waxaa weeye dad badan baa jira oo laga soo bilaabo gurigeyga intay elementary ka bilaabeen, waxba magac dhawidiisu ma tarayso, oo ilaa hadda meelo fara badan gaadhay baa jira. Markaan xilka haynayna tobanaan qof dad ka badan oo family ba ha u badnaadeen, oo haddaan Dirlaba deganaa, haddaan Addis Ababa deganaa, haddaan Qabdaaro joogay, aqalkayga wax ku baranayay baa jira. Carruurtayda intayna waxbarashada gaarin iyagu baranayay dhammaantood waxay noqdeen nolosha successful bay noqdeen. Waxay noqdeen inay wadamada dibadiisa ku kala nool yihiin. Waxay noqdeen inay maamulada hadda ka shaqeeyaan heerarkiisa kala duwan oo degmooyin maamulayaan oo gobolla maamulayaan. Marka Way jiraan.
Way jiraan bay ka dhiganta. Waayo, ugu dambeyntii, bal maxaad bulshada deegaanka Soomaalida, xukuumadda hadda talada haysa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maxaad dardaran uga tegi lahayd?
Waxa ugu muhiimsan ee rabo inaan fursadda nooga faa'iidaysto, wax waqti badan waxaan ku luminay taariikhdii iyo kasoo warraadskii waxaa jiray, laakiin inta badan waxaa fiican taariikhda in la xuso xuso uune waxa culayska la saaray iyo waxa maanta taagan. Marka haddii aan waxa maanta taagan ka hadlo, waxaa weeye deegaankeennu meel fiican buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Midnimada ummaddeena qoomiga Soomaalida halkii laga soo bilaabay waxay ahayd mustacmaradihii jiray inaan dadka Soomaalidu Soomaali baan dhahay dhahan. Weligeed dadka Itoobiya, dalka Itoobiya wixii ka horreeyay nidaamkan EPRDF hadda laga calacalayo, dad Soomaaliyeed inuu degan yahay Itoobiya mayna ictiraafin, marna mayna ictiraafin. Waxaa la dhihi jiray Ogaadeen, Ciisa, qabaa'il, Hawiye, Isaaq, saasaa la dhihi jiray. Looma ogoleyn xataa dadkaas Soomaali baana inay dhahaan. Waxaa tusaale yar loo qaadan karaa Xayle Salaasaa lagu casuumay Dirdhabo, aqal Soomaali baa la geeyey. Markii aqal Soomaaligii lagu casuumay oo aqalkii ka helay buu aqalkan maxaa la yidhahdaa? Oo Waas Xasan naxariistii janna Allaha siiya wuxuu yidhi waa aqal Soomaali, hadhihin bii mar dambe waa aqal Soomaali, waa aqal Ciise dhib buu yidhi. Sababtoo looma ogolayn dadkii Soomaalida ahaa ee daafaca intaa la egdeganaa in min Mooyaale muddadaa yar ee broseskaas u socday ka caakufka badan leh inuu mid noqdo ayaa inoo suura gashay, oo dareenkiisii midnimada qoomiga ahaa wax wadaago, wada yeesho, midoobo, oo mid dhibaatada soo gaadha ay dhammaan daafaha kale kuwa jooga wadanqada. Wax jiri jiray may lahayn. Waxay dadku hadda inta badan ka walbahaarayaan dhibaatada ka jirta gobolka City ayay dadku ka xanuunsanayaan. Taas waxaa beeray dareenka qoomiga ee midnimada Soomaalida ee xoogay baa keenay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Sidaasoo kale Mooyaale dhibaatooyinka ka dhacaya ama meelaha kala duwan ayay dareen midaysan bay dadku wadaagayeen. Markay marka sidaas tahay, midnimadaasi waxay u baahan tahay in lasii xoojiyo. Waqtigan isbedelo badan baa dalkeena ka socda. Waxaynu u baahan nahay in aan cid kastoo waxgaraduhu ay isku tashato oo ay bulshada kaalintay leedahay qaadato. Maamul keliya, maamulka hogaamin weeye, maamul keliya maaha. Fariinteydu waxay ku socotaa cid kastoo waxgarad. Cidda waxgaradka waxaa weeye kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Haddii bulshada dadka waxgaradku uu waxa xumaanta ah reebi waayo, oo wuxuu haysta nimcadeeda intuu garan waayo ku shukriyi waayo, oo midnimadooda ay xoojin waayeen, nabadgelyadu xoojin waayeen, nasiib darro weyn baa dhacaysa. Martin Luther King baa halhaayada laga hayay baa waxaa ka mid ahaa The worst thing that we are feeling is not the evils of the bad people but the silence of the good people." Marka anigu waxaan address garaynayaa dadka waxgaradkaa ee Ilaahay caqliga siiyey waxay la aaminsan yihiin waxyaabaha jira iyo waxyaabaha iman doona soo socda, mid walba inay baraarugeeda ku yeeshaan. Magaaladan Jigjigan degannahay, midnimada qoomiga waxay inoo suuragay inaan hal magaalo dhisano. Ani magaaladan Jigjiga 1988-kii intaan isbeddel ku dhicin ka hor baan imid. Siday u ekeyd baan garanayaa, dadkii jooganaaya intaan lahayn baan garanayaa. Haddase waxay noqotay caasimad Soomaaliyeed oo daraf kasta. Waxay noqon doontaa caasimad dadka bariga Afrika ku nool, waayo dadka hamiga iyo siday u leeyihin nabadgelyadoo la raacayo iyo deganaanshaha in dad fara badan maalgelin ku sameeyaan baa loo soo hawoonaya. Waxay u baahan tahay arrintaas in la ilaaliyo, in la ilaaliyo u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay marka waxaan leeyahay dadka waxgaradkaa ha isku tashadeen, dhalinyaradu ha baraarugto. Waxyaabaha bulshooyinkiina dibdhaca uu sameeyey oo ugu horeeya qaadku waa in laga weynaado, waa in laga koro, waa in qabyaaladda laga baxo. Waayo qabyaaladu ciday meel gaadhsiinaysa ma jirto, meel ay geynayso ruux bini aadama ma jirto. Waa qarmuun, qarmuunna wax khayr qaba ma dhalo. Marka inay midnimadooda qoomiga oo ku faanaya, xoojinaya, isla markaas nabadgelyo adkaysanaysa bulshada, roolka ay bulshadan informal leadershipkeena aan leenahay uu bulshadan ku leeyahay weli xoog buu leeyahay. Wax walba maamul ma qabto. Marka informal leadershipkaas waa inuu isxilqaamo oo tago isagoon cidna ka sugaynin ama cidna in loo yeedho oo la abaabula ayna ahayn, waa inay qabtaan. Waa in dhalinyarada iyo aqoon-yahanku aqoontooda ka faa'iideeyaan si aynu marka u noqonno dad nabadgelyadooda adkaysto. Wax kastoo iman kara iyo xaalad kastoo abuuri karmana sidii aynu u wajihi lahayn waa inaan ka fikirno. Istiraatiijiyad cad oo diyaarsan waa inaan la nimaadno oo nabadgelyadeedii iyo maamulkeennana aynu xoojino iyo midnimadeenna, isla markaasna aynu amnigeenna gudaha hanano. Marka odayaasha waxaan ugu baaqayaa iyo waxgaradka inay arrintaa isu taagaan, cidna ayna ka sugin. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii Waaye Arag oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida soo mara, madaxweyne hore Maxamed Macalin Cali oo ku magac dheer Khadar Macalin, oo markaasi nooga warbixiyey taariikhdiisii iyo waayahiisii nololeed ee uu soo maray iyo weliba intuu xilka hayay howlihii kala duwaneed oo uu soo maray. Guud ahaan barnaamijkeena toddobaadka intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiid Maxameda, dhanka kamarada waxaa iga caawiyey Abshir iyo weliba saaxiibkay Axmed Aw Xasan. Guud ahaan anagoo isku duuban intaynu waqti kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa meel aad kala joogtaanba nabad ahaada.